Kulamo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo kulamo gaargaar ah oo madaxda dowlad goboleedyada ay la leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay diyaarad kusoo dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Al-Shabaab oo soo bandhigay diyaarad daroon ah oo ku burburtay gobolka Shabeellaha Hoose. Guddi wasiiro ah oo loo xil saaray xil wareejinta ra-iisul wasaaraha magacaaban xilli uusan kalsooni ka helin baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay caawinayso 2000 oo qoys oo ku barakacay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo ka hadlay matalaada gobolka Banaadir ee aan lagu muujin heshiis siyaasadeedkii ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. 9 qof oo weli laga baadigoobayo dalka Lebnaan. Iyo Mareykanka oo caawa suuqa laga soo degsado dalkiisa ka saari doona aaladda TikTok. Magaalada Muqdisho oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa weli waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay sameynayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada. Kulamadaas ayaa waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee daneynaya ka qaybgalka doorashada heerarkeeda kala duwan. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah xubnaha kulamada ka qaybgalaya axsaabta siyaasadda. Kulamada ayaa diiradda lagu saarayaa sida loo dhaqangeli lahaa heshiiskii dhowaan ay wada gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaas oo qeexayay doorashada Soomaaliya nooceeda iyo xilliga ay dhacayso. Waxaana heshiiskaasi loo gudbinayaa golaha shacabka ee ama baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo codka kalsoonida ah u qaadi doona, kadibna haddii ay ansixiyaan meelmar uu noqon doono. Kulamada madaxda ka qaybgalaysa ama qabanaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo la kulmay golayaasha waa matalayaasha Puntland ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kala hadlay arrimo fara badan iyo sida Puntland maamulkeeda ay u garab istaagi lahaayeen heshiiskii ay wax ka saxiixeen oo ahaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Sidaasoo kale waxaa isna Muqdisho kulamo ka wada madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, kan Hirshabelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhinacyada matala kuna matala dowladda dhexe kulamo la qaadanaya. Mararka qaar kulamada waxaa ka qaybgalaya wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Waxaa xusulduub loogu jiraa in jadwalkii la cayimay in ay qorshaha doorashada ku bilowdo oo ah 1da bisha 11aad ee Nofembar in si deg deg ah loo bilaabo si aanay xilligaasi dib uga dhicin, iyo in golaha shacabka fadhi deg deg ah loo sameeyo si waa baarlamaanka fadhi deg deg ah loo sameeyo si ay u meelmariyaan heshiiskii siyaasadeed ee wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay diyaarad ku soo dhacday garoonka Aadan Cadde, taasoo muddo hakad gelisay duulimaadyadii diyaaradeed ee garoonkaasi. Cali Xasan ayaa ka warramay.
Diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo ay leedahay shirkadda Skyward ee dalka Kenya ayaa ku burburtay dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Aadan Cadde, sida uu sheegay maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Diyaaradda ayaa magaalada Beledweyne u qaaday xamuul ay u waday ciidamada AMISOM, balse waxay dib ugu soo laabatay Muqdisho kadib markii ay cillad soo wajahday, waxaana saarnaa afar qof oo duuliyaasha iyo shaqaale isugu jira, iyadoona dhaawac uu soo gaaray qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Cabdi Ashkir ayaa waxa uu sheegay inay jiraan duulimaadyo u baaqday shilkan diyaaradeed maadaama ay kusoo dhacday diyaaradda dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadkii diyaaradda laga soo saaray loo qaaday isbitaal maadaama qaarkood ay qabaan dhaawacyo.
Taariikhdu tahay 19-kii bisha Sebtembar 2020-ka, qiyaastii 1:30 aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin, diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay company layahay Silverstone oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqnayd waqti kooban, 10, 15 daqiiqo, markay duushay kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problema, dhinaca hydrauliga. Diyaaraddii way soo noqotay, runwaygay ka baxda. Runwaygii markay ka baxday bay waxay u sidbatay, u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socotayna waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray.
Bay afka hore uga dhacday. Diyaaraddaas waxaa la socotay afar qof oo crewgood afar bay ahaayeen. Laba markii horeba waa soo baxeen, laba oo ah pilotkii kay pilot, ninka la pilotka, caawiyaha pilotka baa ku haray. Maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen, in la soo saaro xoogaa bay qaadatay. Labadoodina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan, inay wax ka qabaan. Iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa laisku dayayaa in runwayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo. Kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaana laisku dayayaa mar dhow in laga qaada runwayga, duulimaadkiina si caadiya loo furo waa laisku dayayaa mar dhow. Waxaan u malaynayaa muddo dhow ka bacdi garoonka caadiga u howlgeli doona.
Diyaaraddan ayaa goobta ay kusoo dhacday hore loogu sii baneeyey, maadaama ay soo sheegeen duuliyaasha in cilad ay soo wajahay, dibna ay usoo laabteen.
Aad mahadsan waryaheena Cali Xasan. Guddi wasiire ah ayaa loo magacaabay xil wareejinta ra-iisul wasaaraha magacaaban xilli uusan weli kalsooni ka helin baarlamaanka Soomaaliya. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona xil wareejinta ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Guddigan waxaa ka mid ah siihayaasha wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaashaandhigga, qorsheynta, dastuurka, duulista hawada iyo cadaaladda. Guddigan ayaa sidoo kale lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka shaqeeyaan sidii xilka ula wareegi lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Roble. Waxaa xusid mudan in guddigan aysan ku jirin wasiiradii saameynta ku lahaa xukuumadda Kheyre oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, siihayaha wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxaa sidoo kale ku jira wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Guddigan cusub waxa uu kusoo beegmayaa xilli ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Roble weli madaxweynaha jamhuuriyadda uusan horgeyn xildhibaanada golaha shacabka si ay kalsooni u siiyaan. Waxaana inta badan guddiyada xil wareejinta la magacaabi jiray markii ra-iisul wasaaraha baarlamaanku ay kalsoonida siiyaan.
Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigeen diyaarad burburtay oo nooca daroonka ah, taas oo ku burburtay gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawirada burburka diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan daroon, taas oo kusoo dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal lagu faafiyey baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in xilligii diyaaradda ay dhacaysay ay howl basaasnimo ah ka waday duleedka garoonka Biladogle oo saldhigga weyn ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanka uu soo tababaray. Horaantii bishii Sebtembar ayay ahayd markii ay Al-Shabaab ay soo bandhigeen diyaarad nooca yar ee loo adeegsado howlaha basaaska, taas oo ku dhacday duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay Mareykanka, gaar ahaan taliska Africom oo ka howlgala Soomaaliya. Dhinaca kale, Mareykanka waxa uu sheegay inuu caawinayo 2000 oo qoys kuwaasoo ku barakacay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka sameeyeen deegaanada ay maraan ee gobolada dalka. Shukri Caabi Cabdi ayaa warkan inoo haysa.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo ka shaqeyneysa barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ay raashin siineyso dad ku barakacay fatahaadaha gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal safaaraddu ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in raashin ay siinayaan in ka badan 2000 oo qoys, kuwaa oo qeyb ka ah kumanaan kun ee ku barakacay fatahaadaha daran ee gobolada dalka Soomaaliya. Fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya laga soo bilaabo bishii Febraayo ee sanadkan 2020 waxa ay saameeyeen dad lagu qiyaasay 6,050.
650,000, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Gobolada ee hodanka ku ah wax soo saarka beeraha ee labada Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee fatahaadu ay saameysay. Dhul beereed dhan 75,000 oo hektar ayaa sidoo kale ku baaba'ay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sameeyeen.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay matalaada gobolka Banaadir ee aan lagu muujin heshiis siyaasadeedkii ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Hase yeeshee waxaa shirkaasi la filayay in lagu caddeeyo waxa laga yeelayo 13 kursi oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, kuwaas oo ah sida golahu uu sheegay noqonaya matalaad uu gobolka Banaadir ku yeelan doono aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, oo hadda wax matalaada uusan ku lahayn gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo gudbiyey iyaduusan madaxweynuhu saxiixin, hase ahaatee dhinacyada shirka ku lahaa ayaa qaybtood waxa ay sheegeen in weli ay arrintaasi laalan tahay, islamarkaana aanan weli wax go-aan ah laga gaarin, sida uu munaasabad xalay lagu soo gabagabeynayay heshiis siyaasadeedkaasi ka sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba qaar ka mid a shacabka oo aan la hadalnay ayaa ka dareen celinaya sida ay u arkaan heshiiskaasi lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ee aan ka muuqan matalaadii gobolka Banaadir ee aadka loo hadalhayay.
Oo ka qaalisan oo waxa weeye maamuus ka weyn bay u baahan tahay caasimadda dalku. Maanta 13 senatar magacaabistooda caasimadda waxba usoo kordhin mayso. Dowladdii federaalka meeshay ku shaqaynaysay oo la ogyahay maqaamka iyo maamuuskay u baahan tahay oo amnigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo iskudubaridkeedii iyo maamul guud loo dhiso u habboonayd. Maanta haddii 3 senatar loo asixiyo, haddaan loo asixin, anigu midna waxba inay soo kordhinayso uma arko, waayo wax ka weyn bayba u baahan tahay caasimaddu, mudnaan ka weyn oo waxa weeye ka qaalisan meel Soomaaliya o dhan ku shaqaynayso, dowladdii dhexe ku shaqaynayso, ajaanibtii iyo hay-adihii adduunka o dhan iyo safaaradihii ay joogaan, maamuus ka weyn iyo maamuus ka qaalisan bay u baahan tahay. Hase yeeshee intii lafteedii bal baarlamaanku ay mariyeen in la asixin waayo iyaduna waaba kasii daran tahay oo dee haddii layska asixiyo waxun bayba soo kordhin lahayd marka iyaduna way kasii daran tahay, laakiin meel ka qaalisan bayba u baahan tahay.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay ha fiiriya arrintaas. Waan u mahad celinaa madaxweynaha iyo shirkii socday maamul goboleedada, maadaama madaxweynaha uu u tanasulay maamul goboleedada, qodobadii ay keeneenna wax ka qaatay. Marka ra'iisul wasaaraha cusubna waxaan leeyahay shaqada Allah kuu garab galo, maasha Allah, waa mahadsantaan leeyahay.
Warkii habeenooda.